Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayar ayaa maanta soo gunaanaday barnaamij soconaya ilaa 8 bilood oo lagu dhaqan celinayay dhalinta gobolka Togdheer. Munaasabad ballaaran oo loo sameeyey dhalinyaradaasi la dhaqan celinayay oo loogu yeero afka qalaad Youth at Risk amabase dhalinyarada khataraha u nugul ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Burco. Munaasabadan ayaa waxaa lagu soo bandhigay sidii loo soo gacan qabtay dhalinyaradaas iyo qaabkii wax loo barayo, weliba cid kastoo iska kaashay dhaqangelinta barnaamijkan lagu dhaqan celinayay dhalinyarada magaalada Burco. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayar oo halkaasi ugu horeyn ka hadlay ayaa u mahad celiyay hay-adaha samafalka ee gacanta taageero ka geystay barnaamijkan, gaar ahaan hay-adda UNDP oo kaalin muuqata ku lahaa socodsiinta mashruucan, iyo weliba hay-ado kale oo samafalo iyaguna qeybka barnaamijyadan lagu dhaqan celinayo dhalinyaradu ay ka mid yihiin hay-adaha UNICEF iyo ILO iyo weliba dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo. Gudoomiyahan Aayar ee gobolka Togdheer waxa kale uu xusay in loo baahan yahay in mashruucan uu noqdo mid sii socda si ay fursad u helaan, buu yidhi, dhalinyarada kale ee ku dayacan magaalada Burco.
Waa ku dadaala in kuwanna aanay cidlo ku dhicina. Markuu qofku wax barto waxaa loogu dadaalaa fursaddii waxa uu bartayna uu tacabkeeda u geli lahaa ee uu ku shaqo doonan lahaa. Waxaan kaloo ugu dadaashaan inta ka maqanna saynu u suuro gelin lahayn inaynu waxbarasho tan la mid ah aynu ugu heli lahayn si aad kuwanba ugu dadaasheen. Waxaan leeyahay isku duubni ayaa wax lagu gaadhaa.
Maayir ku-xigeenka magaalada Burco Axmed Cabdifaley ayaa isna xusay in loo baahan yahay in si deg deg ah loogu gurmado dhalinyarada khataraha u nugul si loo badbaadiyo, buu yidhi, mustaqbalkooda. Gudoomiyaha xarunta lagu leeliyey dhalinyaradan amabase lagu dhaqan celiyey Maxamuud Siciid Cadaad ayaa isna ka xog warramay marxaladihii iyo heerarkii ay la soo mareen dhalinyaradan, waxaana uu xusay in maanta la siin doono shahaadooyin lagu maamuusayo ilaa 260 arday oo 26 ka mid ahi ay yihiin, buu yidhi, hablo, kuwaasi oo la baray, buu yidhi, xirfado kala duwan, gaar ahaan, buu yidhi, waxbarashada aasaasiga iyo midda dadban iyo weliba xalinta khilaafaadka. Maxamuud Oday oo isna ku hadlayay magaca hay-adda UNDP ayaa isna dhinaciisa ballan qaaday in hay-adda UNDP ay diyaar u tahay waxqabad ballaadhan oo ay ka qabato gobolka Togdheer. Agaasimaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo Siciida ayaa isna tilmaamay inay qeyb ka yihiin mashruucan, islamarkaana ay gacanta ku hayaan dhalinyarada ay da-doodu ka yar tahay 18-ka oo ay ku xaraysan yihiin, buu yidhi, xarumaha hay-adaha wadaniga. Gabagabadii waxaa halkaasi lagu soo bandhigay barnaamijyo masraxiyadaysan oo ay soo bandhigeen kooxaha Ubaxa, Geediga Nabadda, Bike Brookman Foundation, kuwaasi oo dhammaantoodba ka sheekaynayay ahmiyadda ay leedahay nabadda iyo weliba wada noolaanshuhu. Barnaamijkan lagu dhaqan celinayo dhalinyarada ayaa waxaa si rasmiya iskaga kaashaday hay-adda caalamiga ah ee UNDP iyo weliba guddiga xoojinta nabadda ee degmada Burco oo iyagu fulinayay. Barnaamijkan ayaa waxa uu ahaa mid muhiimad gaara u leh dhalinyarada aan fursadaha u helin waxbarashada, waxaana la rumaysan yahay in ay muhiim tahay in uu noqdo barnaamijkani mid hana qaada oo sii socda si ay fursad u helaan dhalinyaro tiro badan oo ilaa 18-kii sannadood ee ugu dambeeyay aan fursad u helin tacliinta asaasiga. Cabdisataar Cabdilaahi Cali, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Burco.